Aniga Maxamed Jabuutaawi waxa laga qaaday iyo wuxuu Maxamed Jabuutaawi tabanayo, anu hay'adda madaharadana mas-uul kama yihi.
Dastuurka ogol xisbiga Kulmiya aad ka tirsan tahay uu ka soo horjeestay in la mudaharaadaan, meel la odhan kara adiga xisbigaaga aad ka tirsan waad kala hadlaysaan?
Anigu imika xisbiga Kulmiyaan jooga, haddaan ka aragti duwanaado inaan maagin. Maagu ama cayda ama aflagaadadu qofka bini aadanka na uma wanaagsana, qofkuna waxba kuma kasban karo. Xisbiyadana in laga soo dhexaytama darajo allaala darajo ay kordhinaysaa ma jirto.
Xisbiga Wadani goormaad ka baxday iyo mucaaradadii iyo dee waxaan ogeyn in lagu magacaabay gudoomiye ku-xigeenka xisbiga Kulmiye gobolka Saaxil, goormaad ka baxday xisbiga Wadani?
Dee anigu xisbiga markaan lay magacaabay xilkan, dee anigu xisbiga Wadani kamaan tirsanayn. Anigu xisbiga Wadani waan ka tirsanaa. Siyaabo fara badan baa dagaalka Sool uu saameeyey dhallinyaradii gobolka Sool oo dee innaga ahayd oo dhallinyaradeenii ahayd oo dhallinyaradii qaranka ahayd. Taasi su-aal munaasiba bay ahayd oo jawaabteeda waan ku siiyey, laakiin barnaamijkeenu dhinaca Sool inuu bato maaha.
Hagaag, waad mahadsan tahay.
Okay.
Kulanti habboon daawadayaal, meel walbaa daafaha dunida kaga sugantihiin, kuna soo dhowaada barnaamijka dhalinyarada oo uu toddobaadkan noogu marti yahay guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Kulmiye ee gobolka Saaxil, siyaasi Maxamed Kayse Bigeeye oo ka tirsan dhalinyarada reer Somaliland. Maxamed, kusoo dhawo Horn Cable TV iyo barnaamijka dhalinyarada.
Waan dhowahay walaal saxafi British, waan ku dhowahay Horn Cable TV, waana lil mahadnaqayaa dhammaan howlwadeennada Horn Cable TV, maamulka iyo howlwadeennada TV-gaba, waana ku dhoway barnaamijka.
Waad mahadsan tahay guddoomiye. Su-aasha kood haddaan ku weydiiyo, sidaad ogsoon tahay dhalinyarada Somaliland waxaa jira caqabado badan oo ka haysta dhan walba. Bal hal iyo laba maxaad is leedahay caqabadaha dhalinyarada haystaa oo ay ka mid yihiin?
Somaliland oo nabada oo barwaaqo ah, dowladnimo 33 sano jirtayna ay ka dhisan tahay ayaynu ku noolnahay oo ay ku nool yihiin dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland. Dal wanaagsan oo kobcaya oo dunida raba inuu wax la qaybsado oo ka mid noqdo qaramada adduunka, la tartamo waddamada jaarka ayaynu horta ku noolnahay, oo duniduna ay soo eegeyso oo fursado fara badan ay yaalaan, khayraad badanna leh, meel istaraatiijiyana ku yaalla. Marka dhalinyarada Somaliland Ilaahay wuxuu dooray in dalkaa nabadda ah, bogcaddaa wanaagsan ee khayraadka iyo nimcada Ilaahay dhigay ayuu Ilaahay u dooray. Noloshu way iska caqabada badan tahay sideedaba. Nolosha intuu qofka biniaadanka uu nool yahay waa wax yaro iska gaaban. Nolosha maraaxilka kala duwan ee qofka biniaadamka uu maraya waa iska halgan. Halgankaas caqabadana way jiraan, fursadana way jiraan. Marka dhalinyarada Somaliland caqabado fara badan way haystaan, maadaama aynu nahanay waddan yar oo maxay ahayd tolay dunidii aan ka helin ictiraaf, garowsiyo aan ka helin, maadaama oo 33-kaa sane isku tashi aanu dalkeena ku dhisanaynay, maadaama oo aynaan helin shuruucihii caalamiga ahaa ee aynu ku helaynay maalgashiyo caalamiya iyo in dalka la maalgashado, resourceka yaalla lasoo saaro. Haddana waxaa jira caqabado fara badan oo dhalinyarada Somaliland haysta iyo guulo fara badan oo dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland ay gaadheen. Tusaale yaroo kooban haddaan kuu soo qabto, madaxda Jamhuuriyadda Somaliland ee xukuumadihii kala dambeeyey ee xisbiga Kulmiye marka aad eegto waa dhalinyaray u badan yihin. Haddaad eegto xildhibaanada golaha iyaasha deegaanka, degmooyinka, degmo doorashooyinka dalka, waxaa ka soo wada baxay xildhibaano daa'ir. Fursaddaas waa deyr uu jabiyey xisbiga Kulmiye ee ay kala hogaaminayeen hogaamiyihii hore ee qaranka, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Aadam Axmed Siilaanyo, iyo hogaamiyaha iminka qaranka talada dalka gacanta ku haya, Mujaahid Muuse Biixi Cabdi. Markaa labada mujaahid fursaddii iyo dabarkii dhalinyarada hor yaallay ayay ka qaadeen. Waxaana timi garoon dhalinyarada ay ku ciyaari karto, fursad baa ay heleen. Caqabado way iska jiraan oo caqabado fara badan baa jira oo dhinaca dhaqaalaha dalka oo kale, waddan yaroo dee koraya baynu nahanay, wuu jiraa, laakiin caqabadaha ugu badan ee dhalinyarada haysta iyagaa sabab u ah.
Waxaa ka mid ah caqabadahaas dhalinyarada ugu badan ee wax bartay, ee dalka wax ku bartay, ee waxbarashadooda asaasiga dalka ku qaatay, ku kacaamay, ma aaminsano nolosha dalka iyo inay halkan isbeddel nololeed ka sameeyaan. Waayo jiilka dhalinyaradu iyagaa mas'uulka ah nolosha iyo mustaqbalka iyo beritoole. Ragga waaweyn ee dalka imika maamula ee waaweyn ee dee odayaasheena waaweyn, aabayaasheen, noloshooda halkii ugu dambeysay bay taagan yihiin oo waa akhrul cimri ee dee waalidka ah. Laakiin ragga dhalinyarada ah ee maxay toolay maanta soo kacaamaya ee adiga iyo anigu aynu ka mid nahnay ayaa ay tahay inaynu maxay toolay ka fikirno oo maskaxda tuujino oo aynu aqoonteena dhisno oo maxay toolay dalka aynu aamino. Marka caqabadda koowaad ee dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland haysata waxa weeyaan dhalinyarada badankoodu waxay aaminsan yihiin nolosha qurbaha. Waxaad arkaysaa iminka nin dhalinyaro ah oo wax bartay oo jaamacaddii ka baxay oo haddana aan aaminsanayn nolosha halkan taalla, siduu isagu wax ula soo bixi lahaa, ganacsi yar u samaysan lahaa. Caqabadda kale ee taalla waxa weeyaan dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland ee wax bartay kuma qalabaysna oo dee fursadda maynaan helin, mana jiro institution weyn oo maxay tolay farsamada gacanta ah oo qaran ahaan aynu inagu intaynu isku tashanay aynu dhaqaale badan gelinay oo laga wada helayo farsamada gacanta. Marka caqabadaha ugu badan ee dhalinyarada haysta badankooda qaarna iyagaa u sababa, qaar waqtiga abuuray, qaar marxaladaha aynu ku jirno waddan yaro koraya baynu nahnay ayaa abuuray. Laakiin waa laga baxayaa, taasina waxay u baahan tahay dadaal iyo halgan dheeraado inaynu muujinay u baahan tahay.
Waa hagaag. Ee Maxamedow, waxaad ka dhawaajisay amaba se aad taabatay in labadii hogaamiye ee u kala dambeeyey talada dalka ee xisbi xaafidka Kulmiye ay labaduba dabarka ka fureen ee dhalinyarada reer Somaliland. Bal maxay tahay dhalinyarada dabarka ka fureen, yaase ka mid ah? Bal laba saddex hal.
Okay, markii uu talada dalka ku guuleystay labadii 26-kii Juun 2010-kii xisbiga Kulmiye wuxuu barnaamijkiisa siyaasadeedkiisa ku jiray furista ururada. Waxaa kaloo ku jiray in dhalinyaradu ay qayb ka noqoto hoggaanka iyo maxay toole xilalka sare ee dalka. Marka waxaa yaalay oo xeerarka doorashooyinka iyo dastuurka dalkaba ku yaalay dabar dhalinyarada da ahaan qabanaya oo ah in maxay ahayd toole da'da wixii intaa 45 wixii golayaasha ka qayb gelaya, maxay ahayd toole da'da lagaga qayb geli karo, lagaga mid noqon karo golayaasha deegaanka iyo baarlamaanka waxaa diidan bay ahayd ama golayaasha wasiirada. Marka dabarka xisbiga Kulmiya ka qaaday xeerkii lagu galay ururada iyo dowladaha hoose ee dalka ayaana dabarka lagu jabiyey. Xeer baa loo sameeyey, waana laga qaaday xeerka wixii caqabadii taallay waa laga qaaday.
Waay Maxamedow, siyaasadda, bal dhanka siyaasadda dhalinyaradu door intee leeg bay ku leeyihiin?
Door weyn bay ku leeyihiin. Waxaa muuqata maanta madaxda ugu sarsareysa hay'adaha dowladda ilaa heel wasiiro, xubno dhalinyaraabaa ka tirsan golaha wasiirada. Qaar waxay yihiin maareeyayaal, qaar waxay yihiin guddoomiyeyaal hay'adood, qaar waxay ka mid yihiin madaxda xisbiga oo aniguba aan ka mid ahay, qaar waxay ka mid yihiin agaasimayaasha dalka. Inta ugu badan waa dhalinyaro. Xildhibaanada golaha wakiilada badankoodu dhalinyaray u badan yihiin, golayaasha deegaanka dhalinyaраday u badan yihiin. Waxaa taas suuro geliyey Ilaahay ka soko labadii hogaamiye ee talada dalka ugu kala dambeeyey, hogaamiyaha imika talada dalka haya, madaxweynaha dalka Muuse Biixi Cabdi, iyo madaxweynihii hore ee dalka, Ilaahay ha karaameeyo oo cimri dherer iyo caafimaad iyo cibaado suuban baan Ilaahay uga baryayaa, Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Markaa xisbiga Kulmiye anaga faham bay noo tahay in maxay ahayd toole dhammaan saddexda xisbi qaranba madaxdooda sarsare, haddaan taa kugu celiyo, xisbiyada mucaaradka UCID iyo Waddani, iminka xisbiyada dee ay ka dhamaatay iyo ururada iminka tartamaya madaxdooda sarsare iyo roolka dhalinyarada ku leedahay waad arki kartaa. Madaxda ugu cadcad waa dhalinyaro ururada dalka. Ragga waa rag waaweyn ha hogaamiyaan, rag qaar baa xisbiyada qaar baa rag dhalinyarada ay wataan. Roodo Cabdi Muuse oo kale dee waa gabadh dhalinyaraha aan isku magaalo ahayn oo isku gobol ka soo jeednay, waa dadkii role modelka noo ahaa.
Dee waxa weeyaan dhalinyarada halkaa soo gaadhay fursaddaa haddaan xisbiga Kulmiye aanu siin, xisbiga Kulmiye ka tirsanayd, madaxa xisbiga Kulmiye ka mid ahayd, dadkii ka shaqeeyey guusha Madaxweyne Muuse Biixi bay ka mid ahayd. Haddaanay fursaddaa helin oo aanay helin, dee ururna may samaysateen, halkaana ma soo gaadheen, maantana may sugteen inay ka mid noqoto u tartamayaasha doorashada.
Dhanka shaqa la'aanta dhalinyarada haysata, waxaa jirta 100% maanta dhalinyarada Somaliland waxay ka cabanayaan shaqa la'aan, taasi oo ay sheegayaan in xukuumadda Somaliland iyo weliba sidoo kale xisbul xaakimku ay sabab yihiin. Bal arrinkaa maxaad ka jawaabaysaa?
Horta waxaa jirta shaqa la'aan baahsan oo lama dafiri karo. Waanay kuu sheegay, waxaynu nahnay waddan koraya oo dadkiisuna kobcayaan. Maalin kasta tirada ka soo baxaya dugsiga dhexe u gudbaya dugsiga sare, tirada ka soo baxaysa dugsiga hoose u gudbaysa dugsiga dhexe, kuwa dugsiga sare ka baxaya u gudbaya jaamacadda, kuwa jaamacadda dhammaynaya ee u gudbaya suuqa shaqada way badan tahay. Marka dadkeenna, populationkeenna uu koraya, fursadihii shaqana inaguma filna. Dowladda oo kale, madaxweynaha talada dalka haya intii uu joogay waxaa la shaqaalaysiiyey dadkii ugu badnaa ee Somaliland laga shaqaalaysiiyo. Tirada dadka la shaqaalaysiiyey waxay sare u dhaafaysaa 25,000 oo qof oo lagu daray hay'adaha dowladda. Marka riboodkii ugu dambeeyey wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada waad ka helaysaa. Dadka ugu badan ee la shaqaalaysiiyey siiyey xukuumaddana shaqaalaysiisay, xukuumaddii ka horreysaa shaqaalaysiisay, xukuumaddii u kala dambeeyey xisbiga Kulmiye waxay macno u sameeyeen shaqada dowladda. Shaqada dowladda dhalinyarada waxbaratay ee jaamacadaha dalka iyo kuwa qurbaha ka yimid ee wax soo bartay ma hungurayn jirin. Maanta ragga consultantska ah ee la taliyayaasha ka ah hay'adaha dowladda iyo wasaaradaha dalku waa rag ka yimi qurbaha, qurbaha wax ku soo bartay, noloshii dalka dib ugu soo hiloobay oo dalka aqoontoodii ku soo celiyey. Qaar ka midi waa dalkay wax ku barteen. Haddaan mid iyo laba kaaga taabto, dee madaxda xafiiska madaxweynaha ka shaqeysa ee dhalinyarada ah, ama xogeyayaashiisa ha ahaato ama agaasimayaashiisa ha ahaato, waa rag ku kacaamay dalka, dalka wax ku bartay. Mashiinka dowladda dhaqaajiye ee shaqaalaha dowladdu, ragga qaranka dhaqaajiye ee dhaqaalaha soo xareeya ee ama wasaaradda maaliyadda ha ahaadaan ama qorsheynta qaranka ha ahaadaan ama arrimaha dibadda ha ahaadaan ama caafimaadka ha ahaadaan, waa dhalinyaray u badan yihiin. Waxaad moodaa in dhalinyaradu fursad weyn halkaas ay ka heleen shaqada dowladda. Barnaamijka shaqo qaran oo kale wuxuu caawiyey in shaqada dowladdu macnaa yeelato, in laga saaro meesha eexdii iyo qaraabakiilkii oo shaqada dowladda loo tartamo oo cadaaladda iyo sinaanta iyo sarreynta sharcigu uu shaqeeyo. Waxaad og tahay kambaniyadeena waaweyn ee dalka mid walba waxaa ka shaqeeya, kambaniga Dahabshiil waxaa ka shaqeeya in ka badan 3000, 4000 oo qof marka lixda gobol loo eego shaqaalahooda, ilaa darawal ilaa nadiifiso ilaa kuwa xafiisyada fadhiya. Kambaniga Telesom Group oo kale 4000, 3000 baa u shaqeeya oo shaqaalaha. Tirada shaqaalaha hay'adahan inala jooga ka shaqeysa, kuwa ka shaqeeya ganacsiyada kale gaarka loo leeyahay, dee suuqa shaqadu wuu inagu yeeriyey. Laakiin dhalinyarada waxbaratay ee Jamhuuriyadda Somaliland waxaa la gudboon inay aaminaan dalka, inay aaminaan inay wax ganacsiga galaan. Iminka marka suuqeena shacabka ee ka bilow Deramol ilaa downtownka, meheradaha ugu waaweyn ee ku yaalla ee kuwa dharka iibiya, kuwa shaaha lagu cabiyo, cuntada, rag dhallinyaraa baa leh. Iminka meheradaha dharka laga labisto sida Dollar Store, Tonight oo kale, Classic oo kale, rag dhallinyaraa baa leh. Waxaanay generate gareeyaan oo hantida ay haystaan boqolaal kun oo doolar bay gaadhaysaa. Shirkadaha ugu waaweyn ee dhalinyaradu ay tijaabisay ee ay hirgelisay waxaa ka mid ah Falay Dubay, Cumar oo kale waa nin dhallinyaraa. Sagal Jad, Cabdi Yuusuf Ar, 15kii sane ugu dambeeyey wuxuu ka shaqaynayay iyo tiimka dhalinyarada waxay ka shaqaynayeen kobaca. Waxaa u shaqeeya in ka badan 500 oo qof, meelaha 1000 qof way ku dhow yihiin. Rag waa wada dhalinyaro, da'weyne kuma jirto, waa midhiya laba waxa da'weynahay waa dhalinyaro. Rag dee kambaniyada istaaray ee cirkaa mariyey, inta kambaniye ee aynaan ogeyn ee dee ma garanaysa dhalinyaradu ay wado suuqii Waaheen baynu ku dareennay in rag badan oo dhalinyaro ahi ay dee nolol iyo mustaqbal ka samaysteen dalka, iyagoo aaminay inay dalka ka ganacsadaan, meel hoose ganacsiga ka bilaabaan. Marka waxaan leeyahay suuqa shaqada inagunbaa ballaadhin karna. Wax soo saarka dalka wuu ballaadhan yahay, macdantii baa ka mid ah, waxaa ka mid ah beerihii baa ka mid ah, sectorkii beeraha oo bannaan. Dee dhalinyarada waxaa loo baahan yahay inay ganacsigiina aamino. Iminka ninka jaamacadda ka baxay way ku adag tahay inuu halkaa intuu wax yar oo $2,000 gaadhaya intuu meel ku abaabo inuu shaaha shubo.
Wuxuu doonaya xafiis iyo muraayada shaqo sare oo $1,000, ugu yaraan $600, $500 inuu shaqo ku bilaabo rabaa. Isma lahaanayso. Anigu waan soo shaqeeyey shaqada, meel hoosaan ka soo bilaabay maxjaradan iyadoo aanay jirin. Anigu digaxaadh baan ka bilaabay shaqada. Allah yarxam Xaaji Cabdi Cawad Cali, xeryaadhilayaashiiba ayaa xooluhu ka dhoofi jireen. Halkaasaan shaqada ka bilaabay, digaxaadh baan ka bilaabay ilaa iyo meel sare oo dee kambaniyada ugu waaweyn, Dahabshiil aan ka soo shaqeeyey, kambaniga Indhadero aan la soo shaqeeyey, kambaniyada fara badan aan la soo shaqeeyey, dowladda madaarka kale aan ka soo shaqeeyey. Marka waxay u baahan tahay shaqada qofku inuu ganacsigana aamino, walow aanan anigu ahayn dadka ganacsiga isku dayey, laakiin haddana dee waxyaabaha ii qorshaysan waxaa ka mid ah sectorka beeraha iyo xoolaha, dhaqashada xoolaha, inaan dib nolosheenii hore dib ugu noqdo oo ganacsigii dee waa ballaaran yahay, suuqu waa ballaaran yahay, inaynaan aaminin nolosha qurbaha iyo in cid kale inoo imanayso halkan nolol inooga samaynayse. Waa inayn dowladnimadeennana aaminaa, dowladdeenna taageernaa, nabadeenna iyo xasiloonideenna taageernaa, oo aynu maxay toolay nabadgelyadeenna ilaashanaa. Badanaa marka iminka siyaasadaha la isku diido, dadka ugu badanee ku dhaawacma ee mudaharaadada ee wax kiciye ee wax baabula waa dhalinyaro. Dhalinyarada waxaa looga baahan yahay roolka ka duwan inay wax ku sixi karaan oo dowladnimadooda ku sixi karaan oo xisbiyadooda qaranka ka mid noqon karaan, oo aanay marka mudaharaad xitaa salmiya way samayn karaan, sharciga u ogol, xeerarka dalka u ogol, dastuurka u ogol, laakiin inaanay fawdo aanay samayn.
Markanaad leedahay kaa dhex gale Maxamedow, dastuurka ogol, xisbiga Kulmiya aad ka tirsan tahay uu ka soo horjeestay in la mudaharaadaan, meel la odhan kara adiga xisbigaaga aad ka tirsan waad kala hadlaysaan?
May, ma kala hadlayna. Horta xisbigayguna sharci unbuu ku hadlaa, sharci baanu ku dalka ku maamulaa. Waanigan waa hadalka waad iga dhex gashay. Mudaharaad kasta oo dhaca waxay nagaga dhintaa dhalinyarada, nagaga dhimata. Dhalinyaradaasi waa raggii wax bartay ee jaamacadaha dalka ka baxay. Walow aanan anigu taageersan qof dareenkiisa iyo shucuurtiisa cabirayay in la waxyeeleeyo, oo dowladnimadan waad ogeyd dhibaatadiinu soo marnay, in la ilaaliyo oo muwaadiniintu qiimay ku leeyihiin qaranka, laakiin haddana nabadan iyo xasiloonida halka laga keenay waad ogtay qiimahay leedahayna waad garanaysaa. Cadow badanna waynu leenahay. Marka la yidhaahdo waa la mudaharaadaya, dad badan baa kusoo dhuumanaya. Nabadani waxay nagu taagan tahay qiimo adag. Ma taqaannaa miisaaniyadda qaranka inta ugu badan security bay ku baxdaa, ciidanka ama ha ahaadaan biliiska ama hay'adaha kale ammaanka ama ha ahaadaan ciidanka qaranka ama kuwa ilaalada xeebaha ilaalinaya. Waxa aynu shaqaynayna, qarankeenu shaqaynayo, waxa ugu badani waxay ku baxdaa oo lagu bixiyaa ilaalinta nabadgelyada iyo xasiloonida qaranka, oo aynu sumcad ku leenaho adduunka oo dhan inoo majarta. Adduunka oo dhan intuu halkan yimi uu yidhi meeshan yar meel ka nabad fiican Afrika ma jirto. Sumcad ahaana waa qodobka securitygu waa waxaynu ku rabno inaynu maxay toolay ku gaadhno yoolkeena. Marka dee inaynaan mudaharaadin, dhagax aynaan qaadan, siyaabo fara badan baa dowladnimadana lagu sixi karaa, dareenkeennana aynu ku muujin karnaa. Xisbiyada qaranka, xisbigayguna dee xisbiyada qarankunbuu la mid yahay. Xisbiyada mucaaradkuna dee waa wixii waa meeshiina hagaajinaysay, annagana toosinaysay. Cuqdadna kama qabo anigu mucaaradada, oo mucaaradadu waxbay toosisaa. Xisbigayguna cuqdad kama qabo, mucaarad wuu soo maraa.
Xisbiga Wadani goormaad ka baxday iyo mucaaradadii iyo dee waxaan ogeyn in lagu magacaabay gudoomiye ku-xigeenka xisbiga Kulmiye gobolka Saaxil, goormaad ka baxday xisbiga Wadani?
Dee anigu xisbiga markaan lay magacaabay xilkan, dee anigu xisbiga Wadani kamaan tirsanayn. Anigu xisbiga Wadani waan ka tirsanaa, golihii sii dhexe ugu horreeyaan ka mid ahaa. Maxay tolay waa dee meelaan ka tirsanaa. Qofkuna waxa wanaagsan meeshuu joogay inaanu maagin. Anigu imika xisbiga Kulmiyaan jooga, haddaan ka aragti duwanaado inaanu maagin. Maagu ama cayda ama aflagaadadu qofka bini aadanka na uma wanaagsana. Qofkuna waxba kuma kasban karo. Xisbiyadana in laga soo dhexaytamaa darajo allaala darajo ay kordhinaysaa ma jirto. Xisbigan ka mid baan ahaa, sharaf baan u hayaa, dad wanaagsan baa ku jiray, nin wanaagsan baa hogaaminayay. Laakiin markii aan u arki waayey doorashadii hore in hogaaminta dalka saluugaga galay, dee anigu waxaan taageeray madaxweynaha dalka haya iyo xisbiga Kulmiye. Madacad baana kaga baxay xisbiga, manaan anigoo dhuumanaya kama bixin. In xisbiyada laga markaa halkan dee aragtidaadu ay ka shaqayn weydo inaad meel kala tagtaana dembi maaha. Saddex xisbi waxaa loo sameeyey qofku markuu halkan uu arki waayo danta qaranka ama tiisaba siyaasiyan inuu u wareegi karo xagga kale. Marka ceebna waa xisbiga Wadani, waa xisbi qaranku leeyahay, waa xisbigii qaranka.
Maxay toolay aniguna dee halkan iminka doodeenna ma khusayso oo dhallinyaraday khusaysaayo. Xisbi Wadani wax badan dee ma odhanayo, xisbi lamida xisbiyada kale qaranka ee mandatekoodu dhacay, doorashada ururadana sugaya. Halkaa waan ka tirsanaan jiray, si sharaf laan ugu jiray, iminkana sharaftii unba iga mudan yahay.
Waa hagaag. Maxamedow, sidaan ognahay xaalad cusub baa kasoo kordhay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Xaaladaasi waxay sababtay in dhalinyaro badan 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 ay barakacaan, ay ku jiraan qaar ka mid ah ee shaqaalaha dowladda. Dhalinyaradaasi maxaa u qorshaa? Sameeyaan la odhan karin xisbiga Kulmiye waxa uu qeyb weyn ka qaatay barakaca dhalinyaradaas?
Horta arrinta Laascaanood ka dhacday, barnaamijkeen inaan ku bilowno halkaan u duceeyo gobolka Sool bay ahayd. Gobolka Sool horta deegaan ahaan anigu gobollada Saaxil, Togdheer, Sool iyo Sanaag, waa afartaa gobol ee bariga waan ka soo jeedaa. Hadday noqoto anigu reerka aan ahay iyo abtiyaashayba. Gobolkaas Soolna waa awowayaashayo, waa dadaan is dhalnay, waa Somaliland, isku deegaan baanu ahay. Waan garanayaa oo dhibta halkaa taallaa dee si gaar oo aan gobollada kale Jamhuuriyadda Somaliland aanay uga damqanayn bay aniga dhibtaas ii taabanaysaa. Nabadgelyo darrada iyo xasilooni darrada gobolka Sool xukuumaddu mid ay gacmaheeda ku samaysay maaha, waa wax yimi, qadar baa meesha ka dhacay. Ama ha laynagu soo duulo oo cid shisheeye haynagu soo duulo oo dadkeenni iyo gobolkeenni iyo maxay tole deegaankeenni iyo Dhulbahantee haynagu kiciyo, ama dee wax si ma garanaysaa dee qadara u dhacay ha noqdo. Anigu halkaa dhibaatada taalla dee duulaanna waan u arkaayo. Dhibaatada taalla waa wax laga soo shiray oo laga soo shaqeeyey oo xukuumadda Somalilandna halkaa caqabad kuma aha nolosha dadka reer Sool, waa dadkay noloshooda ka mas'uulka ahayd. Cadowna uma aragto reer Sool, laakiin cadow waxay u aragtaa dadka kusoo duulay.
Maxamedow, waad ku celcelisaan kelmadda waa lagu soo duulay, bal yaa ku soo duulay?
Horta adiguna nin dhalinyaraa baa too dee saxafi ah oo saxafi dee qarankaad saxafi u tahay, ummadda Soomaaliyeedna dee saxafi baa u tahay. Inaynu cid ku gafna waa khalad, laakiin dadka inagu soo duulay waa dad aan dan u ahayn nolosha halkaa taallay ee reer Sool ay haysteen, ee reer Sool ay haysteen, Dhulbahanta haystay, dad ka xun nolosha Dhulbahante weeye. Dadka deegaanku haddii ay doonayeen tabashadooda, dadku waxay kala taban karaan de. Inagu qarankii Soomaaliya la midownay 60kii, dowladnimada halkaa quruxda badneeda ka dhalatay inagaa geynay, inagaa sabab ahayn. Dadkeena scholarska ay halkan wax ka bartay reer Somaliland ay dowladnimada Xamar ka dhisantay sabab u ahaa. Haddana mar waynu u arki weyno, waa inagii dee halganka dheer galnay. Ciddii nagu ceebsataa dee waa ama inagu caydaa waa halkeeda. Waxaynu xaq u lahayn bay ahayd. Innagana reer Sool hadday waxay naga tabanayaan, waxay ahayd maadaama maanta xilli la dagaalamo aan ahayn, 2023kii la marayo, waxay ahayd maadaama dad isdhalan aynu nahay, inagu dadka isaga dhownahay, waxay ahayd inay wada hadal iyo is-afgarad iyo isku tanaasul. Marka halkaa garaadada dowladdu waa titri, garaadadu ha yimaadaan, inay madaxdeena dhaqanka la hadlaan, inay waxay tabanayaan ay yidhahdaan: "Waar madaxdeena dhaqanka ee reer Somaliland, waxaasaan dowladdeennii ka tabanaynaa, kaalay oo nala hadla." Oo hadday wanaag wadaan ay halkaa dee magaranaysa aanay odhan gala dagaalka, oo halkaa aan lagu dhibaatadii halkaa ka dhacday cid baa mas'uuliyaddeeda qaadaysa. Laakiin xukuumaddu mar kasta diyaar bay u tahay inay ilaaliso nabadda iyo xasiloonida dadka reer Sool. Aad iyo aad baanan uga xumay anigu dhibaatada halkaa ka dhacday, waa kugu dhimay oo kaa dhimay. Wixii laakiin kale duulaanka ku soo qaaday gobolkaas ee aan innaga ahayn, dee waa la iska celinaya. Qaranku ciidamo qaran baa meesha joogo oo qaranku jawaab buu siinayaa. Cidna inagu ma daandaansano, cidna walaal ma gardarraysano. Somaliland marnaba kuma duulin Puntland taariikhda inta la hayo. Dad nabad jecel baynu nahay oo goba ma naqaano daandaansiga, laakiin marka innaga lana gardarraystay layna juqajuqeeyo lagama faa'iido.
Waayahay Maxamedow, marka ganacsigii Maxamed Jabuutaawi la weeraray oo hay'adda madaaradu ay cid kale kooto ugu xidhay, marka waxba laga qaban waayey dilalkii magaalada Laascaanood, miyaan la odhan karin xukuumadda iyo xisbi xaakumka aad ka tirsan tahay sabab bay u ahaayeen waxyaabaha ka taagan magaalada Laascaanood?
Dee horta barnaamijkeenu barnaamijka dhalinyaro u haaye. Maxamed Jabuutaawina ma khuseyn, gobolka Soolna ma khuseyn, si guud un baynu uga hadalnay dadka halkaa ka barakacay. Aniga Maxamed Jabuutaawi waxa laga qaaday iyo wuxuu Maxamed Jabuutaawi tabanayo, anu hay'adda madaharadana mas'uul kama yihi, Xisbigii baan ahay, su-aalahaasi aniga ima khuseeyaan. Laakiin gobolka Sool wixii halkaa ka barakacay dhallinyarada, wixii dhallinyarada siyaabo fara badan baa dagaalka Sool uu saameeyey dhallinyaradii gobolka Sool oo dee innaga ahayd oo dhallinyaradeenii ahayd oo dhallinyaradii qaranka ahayd. Taasi su-aal munaasiba bay ahayd oo jawaabteeda waan ku siiyey, laakiin barnaamijkeenu dhinaca Sool inuu bato maaha.
Waa hagaag, waad mahadsan tahay. Bal caqabadaha haysta dhalinyarada dhanka tahriibka, bal hal iyo laba iyagana adiga soo koobaya.
Okay. Tahriibku maadaama uu iminka intii xukuumadda labada xukuumadood ay talada dalka hayeen uu tahriibku u yaraaday oo ay maxay toolayeen xukuumaddu ka shaqaysay in la yareeyo tahriibka, labada xukuumadoodba ay sameeyeen sanduuqa horumarinta dhalinyarada Somaliland, xukuumaddii hore ay maxay tolay foundationkiisa lahayd, madaxweynaha talada dalka hayaan uu ku dhiiraday in dhaqaalo badan oo malaayiin dollar gelin ah in uu geliyo sanduuqa madax looga maamulkiisa gaar looga saaro wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha oo uu yeesho maamul u gaara, laakiin wasaaradda ku kor joogtayso maxay tolay siyaasaddiisa oo wasaaraddu ay ku hagto. Xukuumadda uu hogaaminaya madaxweynuhu waxay tacab badan gelisay in la yareeyo tahriibka. Tahriibku wuu yaraaday. Tahriibkii Libiya la mari jiray, dhalinyaradu mari jirtay, wuu yaraaday, walow ay jiraan dee waddooyin kala furmeen, Turkiga oo kale iyo Mexico iyo, laakiin haddana xukuumaddu waxay dee xoogga saartay inay yareyso tahriibku. Sidii hore maaha. Dhalinyaraduna waxaad moodaa inay ku cibro qaateen. Dhalinyaro fara badan oo qurbaha tegay oo halkan ka tahriibay, markay soo taabteen noloshii dee ma garanaysaa xaqiiqdii ay soo taabteen, inay dhalinyaradu iminka dalka aamineen. Madaxda ugu sarsaraysa dalku waa dhalinyaro, xildhibaanadu waa dhalinyaro. Kuwa qolqol joogtaana waxaan leeyahay dowladnimada ilaashada. Dowladnimaduna waa dowladnimo curdina u baahan xanaano dheeraada. Waxaan leeyahay maxay toolay aamina dalkiina, sabir baa loo baahan yahay. Qofka mu'minkaa, dad islaama bay nahnay, sabirka inaynu heshanaa muhiima. Waxaan usoo fariinta ugu dambaysa halkan u marinaya, mar kasta oo lagu kala aragti duwanaado siyaasadda dalka, dhalinyaradu waa inay lexla jeclo gaara iska saartaa ilaalinta nabadda iyo xasiloonida dalka, oo aanay horboodin xisbiyadooda iyo cidda ay taageersan yihiin. Cidda koowaad iyagu xaq dastuurku wuxuu siiyey inay fartooda wax ku bedelaan, waxna ku doortaan. Madaxweynaha dalka imika talada dalka ayaa waxa doortay dee dad 55%. 55% kamiyuu khasbay? Ya inta Ciro dooratay miyuu khasbay? 45 above, 40 above baa Ciro doortay. Inta uu dooratay Faysal miyuu khasbay? Rabitaan bay ku yimaadeen, cid baa la shaqaynaysay, sasabasho iyo baryi ayuu ku helay kursiga dalkana. Waxaa dee intaa saasunbaa lagu koraa. Marka dhalinyarada waxaan leeyahay, dastuurku xaq wuxuu idiin siiyey inaa maalinta doorasho gaadha aad fartiina wax ku bedeshaan, laakiin inaad dhagax qaadataan oo aad dowladnimadiina wax yeelaysaan maaha mid aad wax ku bedeli kartaan. Dalkiina ilaashada, waa dalkii aad hogaamin lahaydeen, waa kaa ubadkiina iyo maxay tolay uga sii shaqayn lahaydeen nolol wanaagsan inay ubadkiina ku noolaadaan, oo sida Imaaraadka Carabta oo kale ah. Dalkeena waxaad ogtahay in lasoo saarayo fursado fara badani jiraan oo shidaalkii lasoo saarayo. Waxaad ogtahay in resource fara badan oo macdantii uu jiro. Waxaad ogtahay in iminka heshiiskii ugu dambeeyey xukuumaddu keentay uu faa'iido fara badan dhalinyarada u wado, oo dee lacag balaayin dollar la gelinayo dalka. Marka waxaan leeyahay fursado fara badan baa soo socda, wanaag fara badan baa soo socda, khayr fara badan baa soo socda. Dalkeenna wuu jirayaa, weligana wuu jirayaa. Ictiraafkana maalin baynu gaadhaynaa. Maalintaasi samaday ka qoran tahay, ma ogin inagu xilliga ay tahay, Ilaahay baa og. Aynu u samirno, dowladnimadeennana aynu laashano balnay.
Waa hagaag daawadayaal, kaasi wuxuu ahaa gudoomiye ku-xigeenka xisbiga Kulmiye ee gobolka Saaxil, siyaasiga dhalinyarada ee Maxamed Kayse Bigeye. Gudoomiye, aad baan kaaga mahad celinaa inaad wareyskana soo aad badmadsantay.